Dowlad ma jirto ilaa dadkaas gacan laga soo qabto oo tiirka cadaaladda la keeno. Dowlad dhan ma jirto. Dowlad Soomaaliya ha ahaato, dowlad maamulada goboleedyada ha ahaadaano, dadkaasoo iyagoo la soo qabanin maaragtay dowlad Soomaaliyeed wax la yidhaahda ma jiraan. Soomaaliya isku tashta. Dadka waa la dhibaateey, waa aragtay aab Soomaaliyeed in la xero baasta alfoornaat ama loo dubo, idinkaa kasbaday.
Dowladdan waxaan ka codsanaa si degdeg in arrintaas degdeg, weli ma ahan degdeg degdegta oo micnaha iska dhe ma ahan. War hadday dowladda wax ka qaban weyso isbuucan, jimcayay kugu gaari dowladay, wallaahi jimcayay kugu gaari arrintan. Tallaabo sharci waa maanta inaad qaadaa, cirka iyo dhulka u gal, waa inaad soo qabataa dadkaas. Dadkaas way nool yihiin, duur kale ku jiraan, waa la soo qaban karaa. GPRS ha lagu soo qabto, xataa ha lagu soo qabto, helicopter ha lagu soo qabto dadkaas. Dadka Mudugna sidoo kale, kuwa Mudug joogana ilmaha laynaya iyaga naftarkooda ha la soo qabto.
Muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada Soomaalida waxaa ka soo batay dagaal qabiileedyo saameyn ku yeeshay nafta iyo weliba maalka bulshada Soomaaliyeed ee ka kala sugan deegaanadaas ee dagaalada ka dhaceen. Horey dad aanooyin qabiil ee loogu dilay ee gobollada dowlad goboleedka Galmudug iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed oo maalnimadii shalay ahayd ee ugu dambeysay degmada Wanlaweyn ee duleedkeeda qof markaasi shacab ah weliba da' ah aabbo Soomaaliyeed oo markaasi dhimarka la oo maalnimadii shalay ahayd ee inta la dilay haddana dab la qabadsiiyey ayaana markaas dilkaas arxan darrada saameyn xoogan ee ku yeeshay bulshada Soomaaliyeed. Arrintaas ayaana la xiriirta aanooyin qabiil ee muddooyinkii ugu dambeeyey ee dad deegaankaas wada dega ay markaasi ay isku haysteen. Maanta ugu dambeysay dagaal qaraar ayaana markaasi subaxnimadii hore ka dhacay tuulooyin hoos yimaada degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dagaaladaas iyo weliba dhibaatooyinkaas xooggan ee gobollada dalka ee gaar ahaan ee markaas haatan ka socda gobolka Shabeellada Hoose ayaana bulshada Soomaaliyeed ee gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Muqdisho siyaabooyin kala duwan ugu falceliyeen, iyagoona arrintaas si weyn u cambaareeyey, ayna sheegeen inay tahay dilal arxan daran ee kuwaasi oo saameyn ku yeesha bulshada Soomaaliyeed aanan haatan loo baahnayn inay ummadda Soomaaliyeed ay arrimahaas iska daawadaan. Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Muqdisho mikrofonka Kalsan TV la dhex qaadnay ayaa sheegay inay aad ugu xun yihiin falalkaasi guracan ee ay sameynayaan qaybo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobollada dalka ee gaar ahaan kuwa ku nool miyiga fog ee magaalooyinka ka fog ee kuwaasi oo saameyn ku yeeshay daliilkii ay markaasi ay sameynayaan.
Dowlad ma jirto ilaa dadkaas gacan laga soo qabto oo tiirka cadaaladda la keeno. Dowlad dhan ma jirto. Dowlad Soomaaliya ha ahaato, dowlad maamulada goboleedyada ha ahaadaano, dadkaasoo iyagoo la soo qabanin maaragtay dowlad Soomaaliyeed wax la yidhaahda ma jiraan. Soomaaliya isku tashta. Dadka waa la dhibaateey, waa aragtay aab Soomaaliyeed in la xero baasta alfoornaat ama loo dubo, idinkaa kasbaday. Guryaashiin ilaa laidinka imaada suga. Dowlad Soomaaliyeedaan ku taageysanahay haddaa leediin. War dowladda Soomaaliya waxaas ay ku dhaqaaqdo, waxaas aad samaynaysin joojiya. Ilaahay halaga boqo. Aaba Soomaaliyeed intaa saas u xirtiin, aa bensiin aa ku shubtiin, aa sidii doorada aa u dubtiin, war joojiya, nidaam maaha saas. War Israa'iil maatiin sheega, ummadda Nabi Maxamed ashahaadinaya duwaysin Soomaaliyay. Calamadaas horta dabka ha lagu shido, hal calan buluug hala keeno, calankaas buluug hala keeno. Soomaaliya waddanilima hala keeno bas. Puntland, Jubbaland, Galmudug, Puntland, waxaas intaa aa ku jirtii maaragtay qabiil ma dhammaanayo. Reer qabiil calankaas dadow dhameey maalin walba boonadaasaa soo dhejinaysa waxyaalahaas ama la joojiya. Soomaaliya ha laga waantoobo. War kaca, dal iyo dibid haddaa joogtiin Soomaaliya halka waa aragtaan hooyada Soomaaliyeed oo isbitaal Banaadir horteeda ku dhashay qabiil ahaana loo soo raacdeeyey. Kan Wanlaweyn ka dhacay, dhibka Wanlaweyn ka dhacay waa aragteen, qabiil ahaana loo dilay. Marka maxaa keenay marka rafaadkaas? Annaga maalin walba rafaad maa ku jiraynaa? War iimaankiina Allah idinka qaade. War dad muslim eh ma tiina? War yaad isgacan qabta, kutubka Rabbiga maarata gacanta ka qabsada, iimaanka Allah idinka qaade. War hooyada Soomaaliyeed waa aragteen rafaadka iyadoo isbitaal Banaadir horteeda qabiil ahaan looga soo raacdeeyey ay ku dhashay. Galmudug waa aragteen hooyo iyo ilmaheeda oo la far xumeey oo lisla dilay. Wanlaweyn waa aragteen dhibka ka dhacay, waa aragteen aabba Soomaaliyeed intaa la jira dilay, tacbaan asoo eh labad gacan intaa laga xiray, aqashan la dul saaray, sidii dooradiyaa loo dubi. Ma isku cunaan reer Koonfur Galbeed?
Walaahi horta haddii laga hadlo amba casri ahaata amba yes ahaan, horta qof bilaadan oo muslim in loo dilo, maxaa la dhihi jiray, deegaan amba qabiil ahaan in loo dilo horta waa laga fiican yahay. Qabiil hebelaa sareeya, qof hebelaa sareeya ma fiicno, waayo Alla subxaana watacaala agtiisaba dadka oo wada siman yihiin, qof qof ka sareysa ma jirto, qabiil qabiil ka sareeyna ma jirto. Haddii qabiilo ahaan haddii laiska wada dhaafi lahayna, Soomaaliya waxay ahaan lahayd waddan aad u horumarsan oo casri ah. 30-ka sano ee ugu dambeeyay waxaana burburiya waxay taaba qabiilka iyo waxa horumarka aan ka gaarin laana dhanba qabiilka waayo.
Inuu yacni oo laga tanaasulo waayo oo waxyaabaha oo Wadamada oo dariskana le inaan la tartamno, waxyaabaha keliya oo yani ugu horumari karna waxaa waaye inaan qabiilkaas iska dhaafno oo qabiilada la isku takooraayo. Ilaahay wuxuu qabiil ku sameeyey la isku aqoonsado mooye la isku takooro maahan. Qof muslin oo walaalkaa oo Soomaali kula ah oo dadka kugu xiga inaa qabiil u dishidna qalad waayo, oo deegaanahan u dishidna waa qalad. Marka waxaa jeclaa lahaa yacni dadka oo qabiilada dadka u dilaan in isheeg oo yani laga qabto waddanka.
Annaga shacab ahaan waxaan u aragnaa inay dhibaato soo korortay ay tahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan loogu baran weeye in dad nin oday ah, waayeel ah, 70 jir ah oo maanta dadkii in la gubo waa wax hadda Soomaalida ku soo koray. Soomaaliya waa isdishay, waa islaysay, laakiin dhacday shalay oo kale ka dhacday Wallaweyn agteedii waxay ahayd dhacdo oo dee ummadda Soomaaliyeed oo dhan taabatay ayay tahay. Iyo dadkii meesha la yidhaahdo gobolka Galguduud ayadana dhacdooyinka ka dhacayay, ciyaalkii la laynayay iyo haweenkii, dhibaatooyinkan 2025-ta sanadkan dhacay waxay ahayn dhacdooyin aad u foolxun bay ahaayeen. Taas waxay ka dhigan tahay in weli la dambeeyo oo aanan maskaxda shaqayn, shacabka Soomaaliya weli aanan baraarugsanayn, dadka wacyigelin badan u baahan yihiin, odayaasha dhaqanka naftooda ay qayb ka qaataan, maamulada ka jira deegaanada sida Koonfur Galbeed iyo Galmudug ee dhibaatooyinka hadda sanadkan dhibaatooyin aad u foolxun baa hadda warbaahinta ama idaacadaha la wadaagay ama baraha bulshada aad u saameeyey. Waana dhibaato maaragtay dee haddii sidaan la fiirsado oo dulmigan socdana waxay la mid tahay in dulmiga sii socon doono haddaan laga hortegin.
Si kastaba ha ahaatee, maamulka Koonfur Galbeed ayaa caan ka ahaa inta badanba in qof markaasi haddii dil ku geysto deegaanadaas isla maalintii xigta la tooganayo. Tan ayaana ku tilmaameen dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho haddii arrintan ay fulin waayaan in markaasi maamulka Koonfur Galbeed waxqabadkoodii hore uu halkaasi ka beerdaroobayo.
Haddii ay arrintaas hadda wax ka qabi weyso, waxaa fashil maayo waxqabadkeeda hore aa dhibaato ahaa uga imaanaysaa. Ee shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaal, walaalaatiin waa isla dhalateen, naga dhaafa nin dhintay. Qofka horta wixii Ilaahay soo qororta gooni waa mala gafaayo, laakiin micnaha insha Allah walaalaatiine has dhamaynina, yaa la xanaaqi. Nin mooryaana wax dilaya, nin kaloo maskiina micnaha loo qabanaa, waxaas micnaha dhibaatay nagu tahay. Dowladduna waxaan ka codsanaa si degdeg in arrintaas degdeg weli ma ahan degdegta oo micnaha iska dhe ma ahan. War hadday dowladdu wax ka qabi weyso isbuucan, jimcayay kugu gaari dowladay, wallaahi jimcayay kugu gaari arrintan. Tallaabo sharci waa maanta inaad qaadaa, cirka iyo dhulka u gal, waa inaad soo qabataa dadkaas. Dadkaas way nool yihiin, duur kale ku jiraan, waa la soo qaban karaa. GPRS ha lagu soo qabto, xataa ha lagu soo qabto helicopter ha lagu soo qabto dadkaas. Dadka Mudugna sidoo kale, kuwa Mudug joogana ilmaha laynaya iyaga naftarkooda ha la soo qabto. Dowladda hadday wax ka qabayso, yaa weylag aan ku leeyahay, dowladda yaa weylag. Waa ku salaama.
Si kastaba ha ahaatee, maamulka Koonfur Galbeed ayaa awaamir adag ka soo saaray in dadkaasi gacanta lagu soo dhigi doono. Sidoo kalena maamulka degmada Wanlaweyn ayaa sheegay in gacanta ka soo dhigeen dadki markaasi ku eedeysan arrimahaasi la xiriira dilkii foosha xumaa ee ka dhacay deegaanaha hoos yimaada degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Ibraahim Cabdulaahi Saak, Kalsan TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.